Warsangeligu waa samaan aakhiro, ninkii taariikh lahaan jiray oo dhan. Maxay dantu ciishay wiiloo dulqaad iyo deeq lahaayoo dantuuna doqon moodaya. Waan ka hadli doonaa. Dagaalka waa lagu kala caafid qaaday, idoona dhabigaa loo qoray, maxaabiis badanna waa laga qabtay, rag badanna waa ka go'ay, gaadhiyaalna waa laga furtay. Waxa ay idoor ku faanahayaan ee ku qaylihayaan waxaa weeye wiilal horay. Waxaan idin idhi, dadku Daaroodku maskaxdu ka fikiraa, laakiin ciidoorku calooshu ka fikiraa. Caloosha waxa loogu tagahayo waad garanaysaan, waa wasakh iyo qurun. Maskaxdaanu ka yimaada caqligu, qaybahay ka kooban tahay maskaxdu iyo caqligu ka yimaadaa, taasaana laga fikiraa. Qorshaha Dhulbahante muxuu ahaa Ceergaabo markii la tegey? Qorshuhu ma ahayn dagaal wakhtigaa in la bilaabo, laakiin qorshuhu wuxuu ahaa dadka ku jira ee maxaasta ah ee inay ka baxaan waddanka damcay markii ay bililqadii iyo tuugadii dayn waayeen, ila waa dad gaajaysane, in la saaray ahayd. 100 wiil baa gashay gudaha. 100-ka wiilna wuxuu ahaa hadafkoodu inay dadka ka saaraan magaalada. Idoorku intaa ma fahansanayn, magaalada waa la qabsanaya, 3000 oo nin baa ku jirta. Abababababababa. Dantii laga lahaa waa la gaadhay. Danta laga lahaa maxay ahayd? Dadka maxaasta in magaalada laga saaro. Arrinta waa lagu guulaystay. Dagaal baa dhacay, dagaalkiina waynu isla ogeyn wixii dhacay. Urur Samaalo oo dhan haddaad aaminsan tihiin dadka meesha dagaal kaga jira inay iidooriyeen, ma ahee. Waxaa ku jira Godobiirsay, waxaa ku jira Ciise, waxaa ku jira Xasan Xooshow. Balqabso, balqabso, nin ragaa tahay waxaad ku hadlaysa inaad nin ragaa tahay aan ku fiiriye. Inaad soo qabso haddaad nin tahay, soo qabso. Anuu sidaa uma hadla, akhlaaq soo koriyey. Balqabso, ninka Ilhaan u saarantahay Xasan Cali Xooshay u qoran taho, ina gumeed, ina gumeed dhalay, waa ku aqaanaa. MG Oil baa tahay. Saliid soo qaado, abaawos, saliid soo qaado. Waa aqaanaa anugu qofka sidaa u hadla, macnihiisaan garanayaa, because nin raga ma tihid, 9 bilood kumaada dhalanin, comment ku dhig laa tahay sida dumarka meelaha ka caytama. Marka maxaan kaala hadla adiga? Dhulbahanta miyaa ku fuulaan buu yidhi. Anuu siduu u dhahay uma dhihi karaa, because akhlaaq xumaa lagugu dhalay, bilaa meer baa dhalatay. Ta aan ka gudbo, macnaba malihid. Laakiin hal qolliq islaan buu ka soo baxay, islaan, islaan MJ intaan meel saaraya haddaan daayo, hooyadaa siilkeedii baad u sheegi haddaan daayo. Niyo islaan buu ka soo baxay. Sorry, raalli ahaada, languageka ma aana isticmaali karin. Islaam buu ka soo baxay MJ anoon meel saarin haddaan daayo, ama cirka gal ama caytan, aday ku taallaa, taana waa adiga. Okay, laakiin anuu meeshan maxaan u soo galaa horta ma ogaatay? Waxaan u soo galay ka adoo kale aan adkaysan karin, ka adoo kale aan hadli karin, ka adoo kale aan waxba sheegi karin, in aan bahdilo oo dhiigga ku kariyaan u soo galaa, because nin ma tihid. Afkaygaan ka hadlahayaa, reerkiina afkaygaan ku karbaashahayaa. Afkaaga intaad soo gasho xinaya hadday kugu jiraan, ama aniga aad soo qabta, reerkiina ku difaac. Naag iyo naagu dhalay. Qabse waa kan kade. Soo qabuu yidhi, bal fiiriyo. Qabso waa kaasi, qabso, waa ku ag yaallaa meegu. Dadkaad iska gadaysaa ay soo qabadhi, waa ku ag yaallaa. Qabso, qabso, meegu waa ku ag yaallaa. Soo qabay maada dhihin. Qabso, meega waa ku ag yaallaa. Ninkii caytaba haye ee Ilhaan Cumar ay u saaran tahay Xasan Xoosh la yidhaahdow, qabso. Waxbay soo qabaa hadhi, waa ku ag yaallaa, dadkuna waa arkaaye. Qabso, bal qabso. Xiniya ma kugu jiraan? 9 bilood ma ku dhalatay? Reerka aad u doodaysay oo MG Oil ma difaaci kartaa? Ma difaaci kartaa? Yes or no? Suuf intaad soo qaadato, baalka alwayska la yidhahdo dabada ku xidhan. Marka intaasaan adiga kule bye. Okay, aan hawsheeda ku socdo. Dagaalkan kada qorshu wuxuu ahaa in laga soo saaro Dhulbahanta iyo maxaastiisa iyo weliba wixii harti ah ee meesha ku jira. Arrintii ma lagu guulaystay? Yes. Carruurtii iyo maatidii ay meesha ku celinayeen ee u diidanaayeen ee dhufayska ay ka dhiganayeen waa laga saaray. Dagaalka Ujeeddadiisu Dhulbaanta ay meesha u tageen intaasay ahayd. Qorshihii dagaalka hadda unbuu kow yahay, hadduu kow yahay, intaasay ahayd. Idoor waxay ku faanahayaan laba wiil oo laba gaadhi wadata oo nin caydhsanhayay oo u galay oo dhexda u galay oo ay qabsadeen weeye waxay ku faanahayaan. Boqolaalna way dhimatay. Dadka Ilaahay baa bixiyo sharafta iyo hanka iyo hiddaha iyo guusha, Ilaahay baa bixiya. Wax la xooga ma aha, khasab lagu soo qaatay Idoorow. Waxba meelaha dhawaaqina kaale guryihiinnii baan idin galaynaa ee dad soo dirsada. Ninka ragga ah ee qoodhiyo xeraalaha ah, libaaxa kacaya iyo ka aamusa, kee daran, kee adag? Ka aamusa, because kacaya dee wuxuu yahayba waad ogaanaysaa, wuxuu yahay waad ogaanaysaa. Laakiin ka arnaa'uudka ee aamusan ma ogaanaysid waxa uu yahay. Midiyaha in laga dhawaaqo macna ma keeno. Bannaanka marka la joogo ee raggu wada joogo, ninka ugu gebgeb badan baa ragga ugu liita dagaal marka ay noqoto, because geesigu ma qayliyo, geesigu ma caytamo, geesigu miidiyaha ma soo istaago. Waxaana kala caddaynaysaa sumadda ku kala taalo Dhulbaanta iyo Idoor. Idoor marka la yidhaahdo, hal jilib, hal jilib oo Habar Jeclaa iyo Kablalax baa isleeg. Hadda ma aha Harti, ma aha oo Dhulbaanta ma aha, hal jilib oo Habar Jecla ah iyo waxaa isleeg Harti. Dhulbaantaana Idoor oo dhan iyo Urur Samaal oo dhan nebiga u qoray. Taas maxay caddaynaysaa? Dadni baa lagu kala tegey, geesinni baa lagu kala tegey, xiliyaa lagu kala tegey. Waxay tamahayo Dhulbaantaa miyaad artay? Hal maanta markuu dhintana hawaankeena allaagaaya bay miidiyaha la soo fadhiistaan. Wax Dhulbaanta ooya miyaad aragtay? Wax miidiya tagan miyaad aragtay? Maya, ma hayno. Taas waxay caddayn u tahay xiniyaha sida loogu kala tegey, geesinimada sida loogu kala tegey, dadnimada sida loogu kala tegey. War Harti bayna wadanin oo Daarood bayna wadanin oo Kablalax bayna wadanin. Cid ay wataan ma jiro Dhulbaanto keligooda. Daarood baa isu yimid bay awalna lahaayeen. Dabeecadaan idinka bartay baa jira. Maalinka ay door dharbaaxa ku dhacdo, Daarood oo dhan baa dagaalka gala, iyo waxaa ku jiray Kilalkii Shanaad iyo waxaa ku jira NFD iyo hadday ku jireen, who cares? Kama soo qaadba inay ku jireenba, inay ku jireen kama soo qaadba. Adugu way ku jireen. Wareedha waxbay soo qabaa dhihine reerkiina difaac haddaad difaacayso soo gal. Nin ragaatoo miidiyaha aad ka hadli karto soo qaba intaad dhahdo dabada hala geli xuske propaganda iyo dadka inaa isu siiyo soo qaba baad meesha ku haysaa. Nin hadli karo oo dhabayaca oo meesha aad soo qabsaday iyo nin idoona oo ila hadli kara wallahi idinkuma jiro. Anaa hadda kuu sheegaye, maxaad isoo qaba ka dhigay? Taasaa lagu kala tegey. Ujeeddada laga lahaa dagaalka intaasu ahaa. Ma lagu guulaysta? Haa. Maatidii ma lagala soo baxay? Haa. Ceergaaba hadday shaxda dhigan tahay, Ceergaabaha haddaad ku guulaysataan ood qaadataan, guryaha ku jira ee Daaradoo dhan digada ka dhiga, qaata. Haddii aan laydinkaga guulaystana, wallaahi waa bilaahi waa tollaahi, nin iga dambeeya oo Daarooda inaydaan weydiinaynin hal guri oo Idoor leeyahay inuuna Ceergaaba ka dhisnaanaynin ee liqa. Talagalku muxuu yahay? Dhulbaante soo Laascaana maydaan duqaynayn? Haa. Ceergaabo waa in lagu kala adkaado oo ninna yeesho, ninna guryihiisa dambasay noqdaan, nin waa inuuna soo laabanin. Intaa ma qaadateen? Liqa sakinin la'aan ku liqa. Taas halkaan kaga gudbo. Waxaa ii soo hadhay dhagarta iyo dullinimada iyo gunnimada. Dad baan maqli jiray gunnimada way soo iibsadaan lacag iyadoo suuqa taalla hadday arkaan way gataan. Laba qolo oo Daarooda baa gadatay bahashii oo suuqa taallo oo gunnimo ah, iyagii baa gatay. Qolo waan ku ogaa, Warsangeli reerka la yidhaahdo iyo Majeerteen. Majeerteen taariikhdooda, taariikhda inta lagu noolaa, taariikhda ay sheegtaan waa boqor, waxaa weeye waa Boqor Keenadiid. Boqor Keenadiidna Talyaani buu u shaqaynayay weligii adduunka intuu ku noolaa. Majeerteen taariikh iyo Daarood dhexdiisa inay wax ka noqdaan iyo in ay xornimo u diriraan iyo gobonnimo inay ku diriraan lama hayo. Iyaga waan ku ogaa. Reerka Warsangeli la yidhaahdo taariikhda sida aan ku hayo, Waxay ahaan jirtay boqortooyo, waxay ahaan jirtay boqortooyo waddanka ka talisa, waxay ahaan jirtay boqortooyo dagaalanta. Iyo doorkan hadda lagu sheegahayo oo dhan ee meesha taagan, boqortooyadii Warsangeli yay u shaqayn jireen. Taariikhda saan ku hayo, Berbere iyagoo xamaali ka ah, wallahi waxaa ku shaqayn jiray boqortooyadii Warsangeli oo xamaali u ahaaya. Ingiriiska xitaa waqtigii la socdeen. Nin duqoobay wadaad dooraala loogu dawgalay. Haddaad aragta qabiil jabay, waxay ka dhinteen madaxda. Aabbihii ninka uu taariikh lahaa, aabbihii ninka uu geesi ahaa, awowgii geesi ahaa, meytidii geesi ahayd. Baashu waa dhaxal, wiil geesuu dhalaa. Warsangeli ma fulaynima haysa? Maya. Ma dadnimo la'aan baa haysa? Maya. Ma gobonnimo la'aan baa haysa? Maya. Waxa ayaan idiin sheegayaa marka. Nin anugu aanu bixiyey Gafuur Dooraale oo intan cad, anuu ninna uma joojiye, Gafuur Dooraale aanu bixiyo intan cad oo Suldaan Warsangeli weeye la leeyahay. Adduunka intaan ku noolaa, weligay adduunka intaan ku noolaa qof ka gusan ma arag, ima soo marin taariikh, ma arag qof lamida. Ninkaas wuxuu sameeyey aan idiin sheego. Hadalka meesha ay maanta maraysa haddaan idiin sheego. Maalin dhaweyd Hargeysaa laga soo siiyey 1 malyan. Anugu waxa maqal yahaan ma ihi. Waxaa la yidhi garaadada Dhulbahanti soo kala asir, lacagu gee. Orodkuu ordahayey. Ilaahay hadduu gunnimo kula damcay, Ilaahay hadduu sharaftaada ku tusi waayey, Ilaahay hadduu wiilku leeg u adeeg ku yidhaahdo oo aabbaha aabbihii ka adkaa oo awowgii awowgaa ka adkaa, oo midgaanka qofka la yidhahda xaguu ka keenay baasha midgaannimada? Ma qof baa ku dhasha? Waa hunguri. Gun ma maqashay? Qof ku soo martiyey oo maskiina ama qof gaajaysan waxaad u baahan tahay ood siiso waa gobonnimo. Halkaa keliya haddaad ka fikirta dee hungurigu gunnimada isaga aabbowa. Oo dadka midgaha la yidhahda maxay ku gumoobeen? Dee ajine bakti budeeyoona bakti ba cuna, intaa un weeye dhibaatadooda. Midgaana la yidhi oo waxbuu dhabaa saaka sharaftiisa gadanaya, dadkiisa gadanaya, ee un halkaa ka hadlaya, dad baa waa hogaaminayaa leh. Maya, wuu soo tegey, $1 milyan buu ka soo qaaday. Suu u soo ordayay buu Tukaraq yimid. Dad badan oo taariikh arrintaa xogogaalkaa inay idinku jiraan baan u malaynayaa. Tukaraq buu yimid, wuxuu yidhi garaadada Dhulbaanta laygu yeedhay inaan la shiraan rabaa. Waxaa la yidhi dee garaadadu way ogaayeen. Hal sano oo kumbuleed ah yaa loo yeedhahayo oo lalahaa inu tashanno oo dagaal Laascaano ku socday oo innagoo horta aynu tashanno, oo uftada ugu jiray Idoor guntigooda uu ku jiray oo uu ka cararahayo, marna Nairobi uu tumasho tegayay, marna Hargeysa uu tumasho tegayay. Markaasuu inta afka forxanshaa soo yidhi iyo wuxuu yidhi garaadadii inaan la hadlaa yaa rabaa, garaadadii inaan la hadlaa rabaa. Kaas dadka ha u gafin ilahow inaadan anuu ninna uma joojiyo. Anuu wuxuu yahay iyo wixii dhacay baan sheegahayaa, waxbaan ku darhayaa? Maya. Adigu gunnimo haddaad keensatay dee waan ku sheegaya walaala, yaana ku dhibin haddaad adigu Warsangeli tahay iyo cid kale haddaad tahayba. Tukaraq buu yimid, wuxuu yidhi garaadadii inaan la shiraan rabaa. Wayna ogaadeen wuxuu yahay, wayna yaqaaneen. Waxaa la yidhi maya, waqti ma hayna hadda, inaad hor inoogu soo sheegtay ahayd, waad garanaysaa, waa loo lagu wareejiyey because isagu wuxuu yahaa la ogaa. Wuu soo laabtay, wuu fahmay, wuu soo laabtay. Yaa soo diray oo marka hore soo maray? Denina inbuu ka soo qaatay oo burburinta Khaatumo ay qayb ka wada yihiin. Kii qoladii Idoorna inbuu ka soo qaatay. Jeebadaha unbuu la ordahayaa. Gunnimadii haddii ay Daaroodba gun ku jirtay, ninka ay fadhiisatay weeye. Dhashaaday cidhibsataa xaajaha dhowrataa abide nin dhabbaaxa quureed dugsaday dhaqayadeed maalihi. Ilmahaaga ilmihiisu waxaad maanta ku dhaqmayso waa taariikh, waa wax rikoorka galahay, waa wax kaftan kaaga xidhmaayo. Awowgaha hadduu soo dagaalami jiro, rag iska celin jiray, awowgaha hadduu sharaf lahaa.